Madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay daha fureen ololo loogu magacdaray aragti wadaaga hiigsiga caasimadda Muqdisho. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa sii ambaqaadaya.
Ololaha daafurka aragti wadaagga hiigsiga caasimadda oo halkudhig u ahaa kulanka wadatashiga caasimadda ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar, waxaana ka qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo marti sharaf kale. Xogayaha guud ee gobolka Banaadir Suhaybe Maxamed Mukhtaar ayaa sheegtay in barnaamijkani loo ogol leeyahay sidii dowladda loo baahin lahaa islamarkaana loo ururin lahaa aragtida dadka ku nool 17da degmo ee gobolka Banaadir.
Maanta daahfuraynaa ololaha aragti wadaagga hiigsiga caasimadda oo ah ololo dadka talada dib loogu celinayo, iyadoo loo maraayo barnaamijyo fara badan sida daadejinta maamulka, aragti wadaagga, isxilqaan iyo isku tashi dadweyne si loo helo hiigsi caasimad oo ku salaysan aragtida Muqdishaawiga.
Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir sida ay u adeegayaan bulshada ku dhaqan gobolka, waxaana uu bogaadiyey daafurka barnaamijka aragti wadaagga hiigsiga caasimadda.
Aniga waxaan soo dhaweynaynaa ololahan oo la furay oo wadatashiga oo ah hiigsiga Muqdisho ayaa aad baan u soo dhaweynaynaa in degmooyinkan mataqaanaa waxa weye si hagar la'aan ay u qayb galaan, bulshaweynta kale ee mataqaanaa u dhow dhow ama mataqaanaa meelaha kale ay laftirkeeda la baahiyo, warbaahinta mataqaanaa waxa weye la siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay mid muhiim u ah caasimadda Muqdisho loona baahan yahay in la wada qayb qaato, waxaana uu sheegay in aragti wadaagaasi la doonayo in laga hirgeliyo 17da degmo ee gobolka Banaadir, shacabka ku dhaqanna uu maamulka gobolka Banaadir la fariisan doono si loo ururiyo buu yidhi aragtida dhisaysa caasimadda Muqdisho.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo aqalka dowladda hoose, annagoo isugu nimid inaan aragti ka yeelano ama aragti wadaag ka sameyno ama ka munaashaqeyno sidii aan isku aragti uga noqon lahayn danaha Muqdisho dhinaca nabadgelyada, bulshada, dhaqanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Tani waa fursad ay Muqdishaawiyiinta oo ka kooban Soomaali oo dhan ay ka wada qayb qaadanayaan.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa soo jeediyey in la baahiyo wadatashiga islamarkaana la gaarsiiyo gobolada Soomaaliya si caasimadda ay u noqoto muraayadii layska wada dhex arkayay.
Wadatashiga in la badiyo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan guddoonka iyo reer Muqdisho loo sheego inay la yimaadaan strategiga debateka lagu geli lahaa in la yimaado, wadatashiga la badiyo, wadatashiga lagu dara xataa gobollada kale in lagu daro oo lagala tashtaa, la yidhaahdo saanaan u rabnaa, say u aragtiin. Waxaan qabaa markaas inaan heli karno wadar ogol ama consensus wax ku yimaado.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Cabdi Faarax Siciid Juxa oo furay mashruucaasi ayaa sheegay in talo ay ku wanaagsan tahay mid shacabka ka bilaabata islamarkaana ay noqoto mid caasimadda u horseeda in ay la baritanto buu yidhi caasimadaha horumaray.
Waa dood loo baahan yahay in miyir qab lagu galo, waana dood loo baahan yahay in waqtigeeda ay qaadato oo si fiican talada laysaga loo wadaago. Marka dooddu waa inoo furan tahay. Galab wanaagsan dhammaantiin walaalayaal.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.